Wiilkaygu waa wiil waxay weeyaan sanka taagaya dadka ooyayo. Anigu heesta anaa dhigay, inankayga uu ka dhintay, waa nagu celinayaa. Wuu ka dhintay, waa nagu celinayaa, uu ka dhintay, laakiin calafku uu dhammaadaa. Nin naagtiisii hore bartaa usoo fadhiistay uu ka dhintaa ku leeyahay inan.
Om vi spelar den här nu så kommer man se att den tar en bana här in då mot västra Europa och Spanien här under onsdagsdygnet. Därefter så kommer den ta en bana upp över Frankrike, Tyskland, Danmark och vidare upp sen över Sverige.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib reer Yurubow, reer Yurubow, waa layna hayaa, waa layna hayaa. Ilaahay waxaan ka maaragtay ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu badbaadsado. Dhinacaa iyo Afrika ma iska joognay, maxaa meeshaan nagu soo watay? Igu qaata, igu qaata, xaaladdu waa adag tahay meeshaan muuqaalkaana arkay.
Om vi spelar den här nu så kommer man se att den tar en bana här in då mot västra Europa och Spanien här under onsdagsdygnet. Därefter så kommer den ta en bana upp över Frankrike, Tyskland, Danmark och vidare upp sen över Sverige.
Mid halkaan alaab buu soo saaray. Arbacaday soo gaari doontaa baa la yidhi. Waa dabayl xooggan, Ilaahay naga badbaadiyo. Dhinacaa iyo Spain bay ka soo gelaysaa. Maaragtay magacyada hanala yaabinina, Frankrika iyo haddaa maqashaan iyo Tyskland iyo meelaha haddaa maqashid oo qof Swedish ah ka maqashid, ulajeedka iyagu waxa weeye Faransiiska iyo Jarmalka iyo way ka soo gelaysaa Denmark. Kadibna xataa annagu Sweden halkan uma naqaana, Sverige wakaa Sverige cagta marin doontaa. Muuqaalkaas yar kale oo Soomaaliyana waa arkay oo isaga laftigiisu ka hadlaya, oo isaguna sheegaya, isagu wuxuu ka hadlayaa baa u malaynaya Jarmalka. Xaaladdu waa adag tahay.
Subxaan Allah, sida ay sheegayaan qolooyinkan cimilada, Britoole waa maalin ka duwan intii aynu dunida kusoo noolayn. Waxay sheegayaan in ay ku dhufan doonto Yurub dabayshii abid taariikhda ugu xumayd, taas oo baabi'in doonta wax allii wixii ka hor yimaada. Dabayse la socono, waxaa bilaabantay duufaano iyo dabaylo, roobab, cimilo aad u xun oo weliba dhaawacyo iyo khasaare badan gaarsiiyey waddanka Maraykanka. Waqti xaadirkan sawirada saad arkaysaan, Britoole ayaa lagu ballansan yahay sida ay sheegayaan Ilaahay baa og, laakiin in ay soo jiri doonto Yurub.
Dhimashu gaarsiiyey.
Waxay kasoo bilaabi doontaa Isbaanishka, waxay ku xigsiin doontaa Faransiiska, waxay soo jeedi doontaa gobollada qaar waddanka Jarmalka, waxayna usii gudbi doontaa xagga Ingiriiska. Ilaahay hanaga qabto.
Ingiriiska.
Maalintii dabaysha say sheegayaan waxay saacaddii ku socotaa xawaare
Ingiriiska. Hay, xaggaa aadba, iskaba aadba.
Taasoo ka dhigan in ay jiri doonto xuduud to xuduud. Maalintii arrintan aad iyo aad bay u cabsi badan tahay. Fadlan haddii aad joogto Yurub, khaasatan Isbaanishka, Faransiiska, Jarmalka, Switzerland iyo xuduudahaas oo dhan, fadlan Britoole ha la is ilaaliyo. Waxaa dhici kartaa in ay dabayshani gobolka aad joogto ku dhufato, kabacdina ay khasaare badan soo gaarsiiso. Fadlan videoga share garee, qof kasta oo Yurub jooga, meel ali meesha doonaa ka joogay, una sheego inuu is ilaaliyo. Ilaahay baa wax kasta og, laakiin adigu inaad is ilaaliso waa muhiim maxay.
Waayahay, waayahay, waayahay. Ninkaani Jarmalka Denmark waa ka reebay, laakiin anigu dee xariifkan Soomaaliga ah iyo wax meelaha ka soo akhriyey iyo ninkan Swedishka ah siduu sheegayo baa sax ah, ma garanaysaa? Xariifkan Swedishka ahi isagu ma garanaysaa? Waryaa, ma tareen baa halkan xiin ku maray? Waa baqay, wallaahi waa baqay. Waa kii alwaaxda siday miyaa? Balaay, annagaa aragnay intuu tiro leegyahay dee. Ilaa saacaddan wuu socdaa. Hahay, Ilaahu adaa weyn. Bal wuxuu bahalkaasi xamuul sida dee, xamuul. Ilaahu adaa weyn. Hadduu gudbay, intaa waa soconaya. Waayahay, kan baa labada asalsan.
Om vi spelar den här nu så kommer man se att den tar en bana här in då mot västra Europa och Spanien här under onsdagsdygnet. Därefter så kommer den ta en bana upp över Frankrike, Tyskland, Danmark och vidare upp sen över Sverige.
Wakaa Sverige saasay ku imaan doontaa. Marka xariifkan telefishinka hor taagan oo ma garanaysaa sharxaya inta ay mari doonto, xariifkaana run sheegaya. Ilaahay ha naga ammaangeliyo. Soomaalidu laakiin iyaga isku jeeda, inta waxaa dadku ka sheekeynaya iyaga isku jeeda. Waxaan arkayay gabadhii walaasheen ahayd oo Maxamed Buskud uu qabay oo Ma og tahay Team Nefis kuwo la yidhaahdaa jira, sawir baa gadaal la iska soo dhiganayaa. Sawirkaa markii gadaal la dhigto kadib waxaa imaan doona in qofkaas gadaal sawirkiisa la dhigtay la sharxo: hebel saasuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Marka iyagoo malaha heshiisba markii hore ku ahaa, sida uu Maxamed Buskud laftigiisu sheegayo, inuu daayey, faraha ka qaaday, iyaduna walaalay ilmaheenna aynu danaysano, faraha ka qaadno. Haddee Team Nefis baa jooga oo dhac soo qaadanaya, iyadii baa soo qabsatay, dhag, halkaasay ka bilowday daldalan. Isagiina waa kan muuqaal buu ka daba keenay iyo cod iyo uu soo qaatay oo leeyahay walaalay weli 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 weli. Dadka Soomaalida marka dhibaatada in haysataa waxa weeye, social mediaha waxaa jira wax la yidhahda awrku kacsi. Waxaa jira qof ama laba qof ama wuxuunbaa dad baa ishaya, dadkaa ishaya, xarfaan ka mid ah soo kacaya, dhac, waxay samaynayaan sheekadii oo dentay oo seexatay oo beri hore la ilaaway buu qofka kale soo qaadanaya, dhac, waa soo cusboonaysiinaya. Waxaa laga yaabaa labadii qof ama saddexdii qof, qof ka midii inuu arrinta soo maqlo, sida hadda gabadhan ku dhacday oo kale, kadibna uu programkii dib ka soo bilaabo oo ay noqoto haddana iyo hadda iyo kow. Marka waxa fiicnayd Maxamed Buskud laftigiisa, waxa ku fiicnayd markuu arkay inay soo karaar qaadatay shib inuu yidhaahdo, YouTubekiisana uusan soo gelin, meel kalena uusan soo gelin, shib uu iska yidhahdo, isna iska aamuso. Laakiin dee awrku kacsigii meel walba waa joogaaye, la isdayn maayo. Waxay noqonaysaa in midba midka kale uu ku sii awrkacsado. Waa yahay, bal waa idinka dhex baxayaaye, ila daawadaba.
Wiilkaygu waa wiil waxay weeyaan sanka taagaya dadka ooyayo. Anigu heesta anaa dhigay, inankayga uu ka dhintay, waa nagu celinayaa. Wuu ka dhintay, waa nagu celinayaa, uu ka dhintay, laakiin calafku uu dhammaadaa. Nin naagtiisii hore bartaa usoo fadhiistay uu ka dhintaa ku leeyahay. Inankaygu uu daawan doonaa caawiyo berina videoga uu daawan doonaa anaa nagu.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Laakiin Maniiraa oyday oo daba ordaysay, mana la maqlayo nolosheedana, noloshiina la maqli maayo. Ma fahamteen? Markaas hadallada u fiirsada. Wiilkayga anaa hooyow aabbawa, askar anaa u geeyey, anaa xoog kaga soo qaatay, xooggayga ayaa kaga soo qaatay.
Laakiin intaad
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, isu soo naqa dambe oo xiise leh, videoga like saar. Annagaa yaab aragnay, annagaa yaab aragnay. War ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma maqashay? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa hooskaaga ka carar. Ma taqaana hooskaaga ka carar? Waa hooskaaga caadi uga carar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Islaantii ayaantan ba igu dheganayd oo meelaha kasoo hadlaysay oo madhadhadhadhadhadhadha oon dhahay waa kaa aamusay, dee adiguna aamus. Macnaha waxay tahay ma aqaan ni, wallaahi bilaahi oo tallaahi, walaa hadda waxaanba fahmayba oo ogaadayba daraamo inay rabtaba. Labadoo beri haddii la iloobo, Buskud soo caay, Buskud wax ka soo dhe, asagaa wax kaa soo sheegayo ama YouTube-ka lagu geynaa. Labadoo beri halagu ararko, waaba daraamaaba jecesha. Mise waxaan kala garan waayeyba, yacni awa kaa aamusay, canug yar baa haysataa, canuga waa kuu deeyey, kuguma haysti, asaga ma dhalin dhe, agoon waaye dhe, waa Buskud uma ooynin dhe, waa u ooyey dhe. Ani ma anaa ku daba socda hadda, walaalay, walaalay, ma anaa ku daba socda? Micnaha mise dagaalka iyo isehaysigaaba ka heshaaba, ama waxaaba u taqaanaaba qofka laga hadlay. Marka aniga qolkayga TikTok soo furto oo adiga wax kaa sheego ama adiga wax iga sheegto, markaas unbaa u taqaanaa miya waxbaa la iska sheegay?
Laakiin Maniiraa oyday oo daba ordaysay, mana la maqlayo nolosheedana, noloshiina la maqli maayo. Ma fahamteen? Markaas hadallada u fiirsada. Wiilkayga anaa hooyow aabbawa, askar anaa u geeyey, anaa xoog kaga soo qaatay, xooggayga.
Qol kalaa saarnayd,
Gabdhaha gabaraa sawirkeygii iyo sawir dadkan qolkaa la isku shitaa TikTok. Dadkan TikTok joogo qofku neceb ma jirto, qofku jecelna ma jirto, laisma yaqaano. Islaam walba qolkeeda rabtaa inay shidato, nin walba qolkiisuu rabaa inuu shito. Muxuu shidanaa marka? Qof walba waxaa la arkay inuu caqli leeyahay oo dadka gadaal uga degaya, laakiin adigaa lagugu shidanaa iyo aniga waxaa.
Awoodda Ilaahay baa iska le, laakiin Ilaahay ka suki, anaa iska le. Wiilkayga anaa xoog u soo qaatay, gacantayduna wuu ku jiraa. Baahinima hayso. Dhimale dhimale dhimale.
Caadi waa hadli karaa, maxaa loo duubaa? Waa qof.
Fiiri, waxaan leeyahay Filsanay abaayo, suu kaaga tago tan ooga tegi intuu ka dhala ma fahanti.
Hadda dadkii waaba ilbaxeenba. Dadka kale sawiradooda soo qaadanayaan, qolay saarayaan, waa la falanqeynaa, waa aamusan yihiin, mar dambe ma sii wadwadayaan. Laakiin waxay arkeen adiga inaad ma aqaan caqli yaraan may kugu arkeen, doqonnimo may kugu arkeen, ma fudeeday kugu arkeen, ma ogi, ma waxbay arfiyuusay kugu arkeen, ma ogi. TikTok qolaa lasoo furanaa, sawirkeygii sawirkaaga lasoo saaraa, anaa wax laiga sheegaa, waa soo cararay. Maxaa kaa gala? Anaa diyaar u eh qof walba oo TikTok furta. Anaa social media ku jiro, anaa social media ku jiro, runta ku sheegaa, anaa social media ku jiro. Haddii wax la iga sheego anaa diyaar u eh, anaa soo fadhiistay. Amba dadaan wax ka sheega oo cid aan nabadgeliyo, Sheekh iyo Shariif ma jirto, amba cidaan afalaad saac wax ka sheegaa, xumaa iyo samaanba waxay naqataba. Maxaa kaa galay? Qolaa soo kore, haa, aniga ninka uma ooynino, aniga kama yeelino, canugeyga wuu ka dhintayo, asaga ma dhalino, maxram buu ka yahayo, anaa ciidan soo watayo, anaa dowladda ka haystayo, anaa xoog ku kaxaystayo, anaa sidaa.
Ma jirto. Anaa hooyiya aabbo waa nagu celinayaa. Baahi ma i hayso, gaajo ma hayso. Wiilkaygu waa wiil waxay weeyaan sanka taagaya dadka ooyayo. Anigu heesta anaa dhigay, inankayga uu ka dhintay, waa nagu celinayaa.
In lagu wado hadda waxaama dareemaba in lagu wadwadaaba iska rabtaaba, adi attentionaaba rabtaaba. Aniga hadda maxaan kugu haystaa? Ii sheeg. Markaan tukado anaaba dhaaba, Ilaahay canugaas sagiirka ah oo naga dhexeeyo wax dembi ma laha, annagaa soo kalifnay, annagaa adduunka keennay, Ilaahay gaaladaas ka badbaadiyo. Wax kale maba dhahaba aniga. Adiga inaad nooshahay, inaad dhimatay, I don't care. Waaba Ilaahay canugaas ha badbaadiya dhaha. Kuma haysto canugii hooyadiisa hata. Waxaa rabtaa samaysay, waxaa rabtaa fiidiyoa soo qarxisay, waxaa rabtaa sawiraa soo dhigtay, waxaa rabtaa soo dhigtay, meel walba iga caysay. Nolosheyda codkaaga ma soo dhigin, nolosheyda fiidiyowkaaga ma dhigin, nolosheyda sawirkaaga ama aan kaa duubay ama wax kaa sameeyey meel ma soo dhigine. Ma iska aamustid? Canugaaga waaba haysataa, xoog ku qaado, wax ku qaado, kartiya leedahay. Anaa gudhoy naa karti leh, canugeed xoog ku qaadatay, aabihiisa uu dhintay, ayada hooyo aabbo u naqata. Anigu live meelaad ka ahayd, meelaad joogtay, Ilaaha iga sara inaan arag fiideo dheer. Codka waa soo dayn doonaa, fiideo bilow waa ku aragteene. WhatsAppkaaba la iigu soo diray codkaas. Aniga intaas ay haddiisa inta lasoo jaray WhatsAppkaa la iigu soo diray. Aniga Maxamedo, maxay tahay haddana daraamaa wadiin? Daraad ma dhihinoo anigu dib dambe u hadli maayo. Aniga waa aniga maba ogyahan dhahayba, nin iska mashquulsan oo marna wax barto, marna waxa waaye hawshiisa wataanba ahayba. TikTok anaaba laga yaabaa 2 maalin 3 maalin haddaan maqlaa hal mar inaa imaado. Marka waxaaba arkayba adigayaaba hadda hadlaaya babababababa. Walaalay, waxaad dhe, waxaad sameey, laakiin please canugaa joogo aamus. Canuga xataa haddaadan yani waalidna warka maqli maysid, cidna warka maqli mayside, Ilaahay dartiisa iyo canugaas dartiisa intii wax walba ka hagaagayaan aamus. Anigu waaba gaabsadayba intii uba marxaladaas aa ku sugan tihiin, waa aamuse, aamus, aamus bishib. Ma diidino, ma hadlino, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta meel kuu soo fadhiisto kusoo jawaabi maayo, erey xun kusoo dhihi maayo, kusoo cayn maayo. Qol walba qabso, iga soo caay, iga soo yeel, waxaa rabtid dhe. Aniga YouTubekaas leen ku geynaa bis.
Dadka ooyayo, anigu heesta anaa dhigay, inankayga uu ka dhintay, waa nagu celinayaa. Wuu ka dhintay, waa nagu celinayaa, wuu ka dhintay, laakiin calafku uu dhammaadaa.
Ha birika maalin 10 sano hadii kasoo wareegatana meeshaad ka daawanay un adig bis. TikToka labadoo beri aa la wadwada, waa baxaa mogta, labadoo beri aa la wadwadaa. Canugii anaa hooyo aabbo aa tiri, haye, ma anaga kuu diiday?
Canugey waa soo qaataa tiri, haye, maanaa kuu diidan. Canugey asi ma dhalinaa tiri, haye, maanaa kuu diidan. Anigu gablan miihi, mogta, gablan miihi. Aniga toddoba caruuraan dhalay ani, mogta. Canugaana beri hadduu weynaado asaa isoo raadsanaya. Anigu gablan ma ihi oo maanta ilma la'aan ma ihi, alxamdulilah. Halkaas canug keliyana ma haysti, toddoba caruuraan dhalay, kan u yar iyo kan u weyn, Maahira u yar, gabadhii Sabrina u weyn, kulli isku midaan u jecla, waa ii siman yihiin anigu. Laakiin waxaad ogaataa, ha yaraato, ha dhowaato, ha dheeraato, xilligay doonto ha noqoto, ama magaciisaan ka tiray ha noqoto, ama ma dhalin dheh hadaa rabta, ama wuu ka dhintay dhe, canugaas waa kii ani isoo raadsadaa, aabbihiis waa kii uu soo raadsadaa. Inta yaruu socon karin, uu hadli karin, macnaha inta yaruu socon karin maana, sorry, inta yaroo uu hadli karin oo hadda oo waxba kala ogeyn, intaas waxaa rabta sameey. Laakiin maalintuu weynaado, canug aniga aan dhalo hubo, dhiiggayga ah, dheecaankayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asaa lugiisa ugu soo raadsanaya. Codadkan iyo caydan iyo ma dhalin iyo hebelaa la dhahaa iyo xaggaa la dhahana YouTube-kaasi saas ugu jiraayaan. Intaasa caddeen oo aniga waxbaa iga samaysay, waxaan dhahay mabaanba intaan ka tusaya. Laakiin wiilkayga waxaan ku tusaya waa kaaga aamusay, kuguma daba dhegani, kuguma dacweynooyi, meelo kuguma galooyi. Shalay waaba gar ab u hadlayso, waxaad leed wiilkayga haddii laysiin lahaa waa aamusi lahaa. Waxaan u qaylinaya wiilkayga iga maqan. Wiilkii waa lagu si xaa rabtaa marka? Xaa rabtaa? Ma odaygaa rabtaa? Odayga maa rabtaa marka? Walaalay, Ilaahay kugu dheeri, ma odaygaa rabtaa? Wiilkaa waa haysataay, maxaa la qaylinay? Qol haddii la iga soo furto, haddii la caayo, haddii la naagu xumeey naagu, haddii la ammaano, haddii lagu dhaa wax, maxaa kaa galma? Iska aamusta, canugii waaba haysataay. Hadaa odayga wadatidna sheego, caddeey, odaygan tagiyey, qabri buu galaye, busku tagiyey, dibna loo noqon maaye. Walaalay, canugaaga haystaa, aamus. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyey, buskud qalbiga Allah kaaga saaro.
Laakiin Maniira oyday oo daba ordaysay, mana la maqlayo nolosheedana, noloshiina la maqli maayo. Ma fahamteen? Markaas hadallada u fiirsada. Wiilkayga anaa hooyow aabbawa, askar anaa u geeyey, anaa xoog kaga soo qaatay, xooggayga ayaa kaga soo qaatay.
Laakiin intaada xooggiiskaga aada ka soo qaadan, marka hore wanaagaa ku raadisa, soomaha Filsanay?
Wanaag baa ku raadiyey, habeen iyo maalin waa qaraacaya, igamuu qabanayn. TikTok baa usoo fuulay, weliba waxaa kaga soo fuulay TikTok kale ayaa kaga soo fuulay. Walaalo baa ku yiri, Maahir ii dhiib. Muxuu iigu jawaabay? Kad askarta u yeedho buu igu yiri. Markuu askarta u yeedho igu yiri, afkii uu igaga idhin baan la kaga doonay. Awoodda Ilaahay baa iska le, laakiin Ilaahay ka suki, anaa iska le. Wiilkayga anaa xoog u soo qaatay, gacantayduna wuu ku jiraa. Baahinima hayso.
Cunuga aamusi, muud gal abaayo. Yaa lagaa duubay, muud gal cunuga.
May dhimala, ha iska hadle, may Dhimala, dhimala, dhimala.
Caadi waa hadli karaa, maxaa loo duubaa? Waa qof.
Fiiri, waxaan leeyahay Filsanay abaayo, suu kaaga tago tan ooga tegi intuu ka dhala, ma fahanti?
Abaa kala horeynaa, qurux dumaray, maxaa qaldan?
Qurux dumare, xaa qaldan?
Laba eray lee dhahayaa, waa inka degayaa xabiibtii, laba eray lee dhahaa bas.
Ani waa ku jiraa leefkay, haddaad degdegsan tahay tag, noo soo noqo qurxo, qolka sharcigaa ka yaala abaa.
Maa laba eray leen dhahaa. Filsanay, hore u socon kuleeyahay abaayo, naagna ha u joojinin tanna suu.
Nay, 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 qolka sharcigiisa respectiga in la sameeyo waa.
Markaas anigoo ooyana lama arag. Wiilkaygana waa haystaa, waa wiil European weeyaan, wax ka maqan ma jirto. Anaa hooyiya aabbo waa nagu celinayaa. Baahi ma i hayso, gaajo ma hayso. Wiilkaygu waa wiil waxay weeyaan sanka taagaya dadka ooyayo. Anigu heesta anaa dhigay, inankayga uu ka dhintay, waa nagu celinayaa. Wuu ka dhintay, waa nagu celinayaa, uu ka dhintay, laakiin calafku uu dhammaadaa. Nin naagtiisii hore bartaa usoo fadhiistay, uu ka dhintaa ku leeyahay. Inankaygu uu daawan doonaa caawiyo berina videoga uu daawan doonaa, anaa nagu celiy.
Ah, okay, Filsane, aadaa u mahadsan tahay. Muna ku soco abaa macaanto.
Horta aniga waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo dhan dumar way xumeeyaan. Yacni wiilasha Raxweyn oo keliya waxa loogu soo wada ordaayo oo loo soo wada qaadanayo, yacni oo gooni ka dhigay, ilaa hadda ani waa fahmi la'ahay. Rag Soomaaliya oo dhan aan dumar xumeeya ka tago, qabiil walbay leeyihiin. Marka isha gaar oo ragga Raxweyn keliya lagu arko oo mar walbaba yacni wiilashan loogu soo noqnoqdo ilaa hadda.